Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ha ka dhawaada muddo kale, muddo kale. Soon hore siinka sheegnin baa casharadan muhiim nagada doonanaha casharada oo taxane ah. Eedeeda mahadsantiin dhiirigelinta isin dhiirigeli haytan mabasin ku codsaday in share galaytan asxaabtin indirtan oo colleagues le ama yacni shagada classmates atin in aad group ka share galay doonto ku codsade si yoon walbadan ku faa'iidan channelkun Yakub channel. Eedeeda mahadsanta. Muddo kale, muddo kale ha ka dhawaada. Mayba qaadana yani stabilization center ama ITFC qaadana, yani admission categorieskiyana leta waa maylankaas, yani xarunta hadda ku waragna fadahayna waa stabilization center. Yani guud ahaan xarunta concept ye maku hadalaana, mayba ku hadalaana admission categorieska. Yani sisanba ogdin xarunta SC-da wali ata, yani in badan waa man malay in isin fahansantin. Yani admission categorieska maba laka leeyaa admission criteria, tusaale yani awlaada 6 bilood ilaa iyo 59 bilood yaa laka horta yani programkan lanka talagalay SC iyo OTP. Yani qaababkanna yani SC iyo OTP waxyaabaha shal dubanyin min male in badan hasla qaadan. Anaga SC may ka nagade, OTP may ka nagade. In badan yani may malayaasa in yo meelo badan isku mid yihiin madal ku reeba medical complication madal ku reeba, inta kale same ka egyihiin. Okay, isla fiirino yani inta SCU, intana may buaha OTBU, and some without complication and some with complication, some without complication. Lama ulaad some lesleyn safi acute malnutrition lesley, laakiin kan may buaha without complication, kan may buaha inshagad with complication, complication la jaro. Okay, majana fiirina adamidis, majana fiirina anaga adame leyin, adame ku fiiriyana. Tal anaga nin koy and complication leya, without complication leya, insha history ka ogaadana hor. Yani anagi ma fiiriyana, yani adamadiisa fiiriyana waa ma ogaanay already, ha ogaanay inuusa sam ayin, ha ogaanay adamadiisa fiiriyana. Bilateral edema eley, 3 plus eley, ama melia inshagada wasted ko id caatan ew inshagada anagu caatan ew waan hata melia inshagada bilateral edema leey. Dhinaca OTP doon fiir mele kaliya inshagada bilateral edema leeye, 1 plus ama 2 plus leeyahay. Kan may hay 3 plus hay, kan meel kaliya 1 ama 2 plus yalay. Anaga 1 ama 2 plus nagada yani inta badan OTP yow marba hoba edema lahaadana inta badan ma eraayana dadka yani isiilayo walaasna ma jiraan, saasan ogaada. Muwaag ya fiiriyaan, kan mayba ku yariya muwaag shay 11.5, 115 ku yariya, kan may ku yari 115 ku yariya. Argaytano same waaye. And weight for height iyo madalan fiiri, z score iyo madalan fiiri, kan may ku may ayahan less than -3 waaye, calaamadan less than waaye, ku yar waaye, -3 ya ku yariye. Kan may la still -3 ya usuna ku yariye. Hagaag. Okay, appetite test aan fiiriyaan. Appetite test macnaha appetite-ka yani qaadashadiisa PPN madaasayta la siiya anaga meel kaliya hoba inshaga SCA edema meel kaliya no appetite malmaatida ma aamo, kana malmaatida ku aamo. Based appetite test waa. Medical complication fiiriyaan, kan meel kaliya no medical complication, kan meel kaliya complication badan la hakiin tahi oo inta la hakiin ka tahi. Complicationadan iyo faahfaahsaniin oo yani casharka kugu diyaarini min malay in sin casharada dibankanaga doontaan. Anagu in usmay buah yani xaalado kumid ee hoba in us dhammaantan la hela dartiya la isiman iifiyo, yani in us with complication madalka lahay calaamado inta ka qoran iyo aan la jaran hoba calaamadaha amba anaga aan la jaran antuna miisaan iyo yani qaadad iyo si calaamado ta kumid aba aan la jarta meelana in shagada cunugaasaytii ma bajiifiyaan, SC jiifiyaan. Okay, admission criteria ma eraana in shagada edema inuusa 3 plus haato may ku hadalaanay SC ku hadalaani admission inuusa haado yani 3 plus erni. Okay, inuusa haado yani. Okay, referred from outpatient care, cunugii meel laha ku refer gareeyay, laha ku diray yani xarun oo OTP ee laha ku diri. Yani waxyaabaha usu inshagada calaamadaha usu macnaha categories usu hagagalo ku mid ah cunugan 3 plus yow edemidis maba laha ku diray xarun oo inshagada OTP ee laha ku diray. Tusaale edemidis medical 1 or 2 nagada korta, miisaan ay madala nasfir zero score less than -3 nagada koro, Ama mayba la keliya in sheegada over -3 nagada koro. Tan over waaye, tanna less than waaye. An meel kaliya in sheegada -2 nagada koro. MUAC shay mayba waa in sheegada 120 millimeter waaye ama 12.5 ya ku yarye. Plus laka dari medical complication ya mayba laleeyaha in sheegada needing inpatient admission. Tusaale anagii antan ha ka aragday, tusaale mayba minaha edema hal balaasa leeyi ama lama balaasa leeyi, inuusa saddex balaas ay lahaada shardaman ah ama absent ba naga koro, edema ba ma lahaada koro. One plus ama two plus leeyi, yani weight for head yay madalan fi z score yayna insha less than -3 nagaday ama less than over -3 nagaday ama equal nagaday ama less than -2 baho ay less than -2 mini minus maybaha -3 over ku ay minaha -2 waa ku yari, -3 na ku wiinyo. MUAC jeeda 12.5. Meli kiley anaga ho anta aragda in an la jarta plus an haata medical complication una haddaha sheegni, inti un haddaha sheegni in kumid eh in haada pneumonia, vomiting, diarrhea, confusion, inti un haddaha aragaani in kumid eh in usugadeda waaye. Markaas ma baahanya needing inpatient admission, ma baahanya bukaanka admission oo inpatient in baahanya. Edema 3 plus or diagnosing bilateral edema, se ka ogaadasa ama se ka ogaadas in anaga bilateral edema us ayo. Edema mayba laka leeyaha horta definition susuubiyana then marka sinu ogaana edemada mayba ilaanaha is the swelling, waa barar, of the body, jirku ku bararow qofka, or ama one of its parties, qeyb kumid ah jirka ku barare. Malaka leey edema is the swelling, waa barar, of the body, qofka jirku ku bararow, ama mayba laka leeyaa one of its parties, qeyb kumid ah jirka ku barare. Edema should be in both feet, in ushaado lamada lugaad, bilateral in ushaado waaye. It is noticed when the bilateral edema is beating. Macnaha tusaale lamada lugaada bilateral edema leeyahay hagaag. Haddana may kale la keliya in usahaada ko beating ee usahaada ko rixsamow, usahaada rixsamow lem eh rixsamo aada ka taagsata aada reeda, yani in goobto dicsanaato meelo ama insha dunsanaato. Okay, edema is beating in yahato on both feet after pressing for a few seconds. Manaha dagayaalko hayaas kudib 1 2 3 1 2 3 eraas dan dhiyaas meelasayt meel ku fida in goobta beating haato, riisanaato ama dunsanaato. Kiliya on the top of the feet, lugta korshe, or the leg and the fingers, ama inshaga lugta farnyaadye kora, leaves a pit, yar reesamaasa, in the skin for some seconds. Manaha maqaarka goobto ya minaha meel kaliya ya reesanaade. Edema which appears only in one foot, manaha meel kaliya edemada which appears, laka aragow ama ha ku muuqdaas, only in one foot, keliya halka lug ha ku muuqdaas. Edemada ma jirta inshagaad hal lug laka aragow inshagaad or leg is not a nutritional edema. Edemada noocaas ee anagan lutunga shileedii ku bararay reasonta mise ay reesanay maba la kaleeyaha inshagada ma e nutritional edema. Edemadaas lutaas bararsan nutritional ma eh inshagada. Si kastaba haato, the patient still need, maybe aan baahanya, to be seen, in la araga, by a medical persons, minaha xaaladoodii caafimaad kale in la wareysado ama xaaladoodii caafimaad kale in la baaro, in order to do a proper diagnosis, si landeere diagnosis ka saxda ah. Lianna may beernay edemada, may beernay edemada in yeeda haata, yani bilateral yeeda haata, generalized nagada korto sometimes bilateral in yeeda haata. Maadaama ya bilateral yeeda etana, haddana meel ku faday in ye beating yahaata toon oo riisamaas in yahaata riisamowkaas ma haatan in yeeda haata View secondiska meelasayti ada reedi in yani sekinyaal koo damboyto yani ya decsanaata ama insha duunsanaata. Mayba laki leeyahay saas oo kale isla astaantiyeeda ee oo wadata, yani hallug shireedii hoba laka araga halluga mayba ee inshagada bitingu inshagada muddo sekinyaal reesanaadaas haddana saas eta mayba laki leeyahay lugtaasayta shireedii saas eh ma e nutritional edema ma eh. Ma jirta inshaada wal nutritional edema walna oo mayba medical edema leena. Mayba laki leeyahay saas oo kale anaga hoba halluqle saas ku ay mayba laki leeyahay inshagada baaritaano kale an soo biyaasa, baaritaano kale an diraasa si lan ogaada yani inshagada xaaladoosha caafimaad kale ada an ogaata baaritaano an soo biyaasa ama historya dibankanagadaasa yani nutritionally ma aha yani medical edema. Mayba rajay in isin edema ila fahanteen. Okay, anta mayba yaale heightkii iyo MUAC iyo weightka yaal. Anagan inshaada miisaan la saari, scaleka la saari, qaab noocan ah yalan raariye scaleka la isticmaalo isoo yani istaagana jara, laakiin hadda inta badan kan la isticmaalo awlaado anagii meel ka cabirahaya dheerar shay so isin qaabka lan cabirow iyo qaababkaas dhanba horeya han qaadani casharkoo dhan yaa ku qaadani. Yani anaga in yani madashay darbiga laha ka reeba lugaashay minaha laha kare isu dhangna toosanaada qof support ana aad haysata qofkoona akhri aadana dhinigo fadheeda oo noji walala ka soo bihayeeda aragda horeya han qaadani. Mayba rajaa in isin eedan fahansantin kanna miisaankii iyo inshaga anaga la karaariyaayo then anaga amal stelki oo scaleki oo istaagahayo makasulu mukor then mayba waa patientka lan raariya saacada noocan eh yala isticmaalo qaababka la isticmaalo iyo kulliba cashara han ka qaadanin cashara ah ku sheekaynin. Hagaag, kanna meelankaasay MUAC waaye, waa kana oo inta la kacabiro madal kale 12.5 inuu isku yaraado madal kale waa MUAC yalankase. MUAC waa mid up arm circumference lankase, waa manaha qaabka lan cabiro inta la cabiro dan mayba dhaxda bartamaha garab shay yala ka cabire la ka hire waa ka waa anta may tilmaamase calaamadan guduud may tilmaamase waa severe oo busuntaha gala. Dan intan may waa normal 12.5 kala keen sheegay intu waa normal, yani intana waa may buaha isku normalka kala leeyahay. Okay, madali kilay Z score, Z score, Z score, Z score ka kan eh may ka qoran anta length cunuga dheerashay yaa ogaadaas must waaye. Mada cunuga dheerashay aad haysata miisaan yayna aad haysata ya Z score yayna in usu nutrition a -3 a -4 a -3 a -2 a -1 a ndaasa ogaada korto in aad cunuga haysata kow dheerasheeda haysata, lama aad haysata miisaanjeeda haysata. Okay, tusaale cunuga afartii siyeeda nagadi dheerashay miisaanjeeda meel ku fade in uu sahaado yani inshagada 3 keela ama 2 keel ibar walku badan in uu sahaada yala ku fade. Yani 2 keel ibar madali keley anta waaye 2 keel ibar raasa -2 wakanagade afartii siyeeda miisaanjay -2 wakanagade hobus complication line asiman baahan, laakiin still complication lay -2 waa saama hakin gale saamay ku baxay majuusa cayaarkan USA deer saam ku baxay unuga waa zero gadgan hob unuga kinkoy may ban baahan yani man baahan yani OTP na ma baahan SC na ma baahan. Marka cabirka unuga markasta may ka goranya dheerarka unuga inta ka goranya antana miisaan yaala kin ka shal goron miisaan yaala laakiin ka shal goron hoba cabi unuga ka aragda eridu hakin gala meelata -4 2.12 hobus a equal -4 lata hob usu ku yariyi 2 lay usu eeye afartii seeda dheerashay miisaan eyna lama keela layo meelata unagan less than -4 lata unagan dheeradi afartii seeda haayo hob adag ka aragda 2.3 usu eeye waa equal -3 ama usmay ka aragday 2.1 ama 2 wanagadi miisaan ey ama inshagaada 2 wanagadi maha meelata waa less than -3 walata. Maba rajay insin walbadan practicay kor doontan madii qofka madis practicay practice suube dan madaasitiya eedan fahme. Okay, thank you. Eedasin kuma hadnage asxaabay mabasin ku codsaday channelkun Yacquub Channel in isin subscribe in saartan codsigay waaye i tixgeliye cimaamada i tuura asxaabta groupka ka jartana aan share garay. Eedakin kuma hadnage mado kale i mado kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.